Maanta waan kaga hadlay waalidkii haddayna dhagaysanayaan iyo dee dadka ka agdhowey. Si kastuu ilmuhu khaldan yahay, uu fikir kale u aaminsan yahay, haddana markuu ilmihiisu dhinto feeling buu dareemaa, waana jiirhkiisa. Hanaga raalli ahaadaan. Horta si gooniyan familka ay geeridu ku timi uga raali gelinaya iyo qof kastoo dee ubadkiisii si khaldan gacanka xaqdarani uga dhacday, sababtoo ah ma oru ilmahaagu khalday, haddana this time waqtigiisu dhammaado, wuu ku cidleeyo, garabkaaga buu ka baxay, waa dareemaysaa xanuunka. Maadaaman hooye ahay, iga raalli ahaada. Taas waa mid. Horta inankaasu saddex wajuun buu ku dhiman karaayo. Horta sheekada hawadun baa lagu dilay. Mid waa midoo Muuse ku yidhi kood siiyo, koodkiibuu bixiyeyo, reer Xamar baa qaarajiyey. Midna waa mid kaloo Muuse ku yidhi kood siiyo, ku siin maayo buu ku yidhi, oo Muuse familkiisa u diro oo yidhi soo dila. Labadaasba waa suurtagal. Sidoo kale adduun kalea ku dhex jira Muqdisho, dad kalea ku dhex shaqaysto Soomaalida adeegsada, adduun kalea ku dagaalama koonfurta sideedaba. Marka adduunkaa kalena waa macquul inay dileen oo waa suurtagal, laakiin ta saxda Ilaahayba og, Ilaahayna ha u naxariisto. Dad badana waxaan arkay lahaa inan baa la dilay, kan kale yes waa la dilay, laakiin ciidankii dhammaayee qaranka ina Kaahinow, odayga afka haashkala horta ciliga qabanaya iyo dadkii dhammaayo Sool deganaad xasuuqday meeye, maxaad kuwa uga hadli weyday? Ciidankan sida adhiga xaraysan ee intaad soo ag fadhiisataan aad leediin hala dilo, aanu Muusena one day ka hadlin, ee reerkan aad burburiseenaad 9-ka bilood garaacayseenna culayskiyo maxay heeday dhaqaala xumida ku haya, maxaad uga hadli weyday? War haddaad damiir leed, yagaana dilay, yagaana isku caddeeyey. Waayo waxay odhan jireen wax alla wixii Soomaaliya taga hala dilo. Haw maanta looga hadlaya loo leeyay mujaahid buu ahaa inanka. Talabadan waxaan garan waaya inanka Gooja Cadda ku dhintay Habar Awal waa aas qaran baa loo sameynaya, inanka ku dhintay Muqdishoana waa mujaahid, laakiin dadka inta kale waa xashiish. Garxajisna markuu runta ka hadlo faqash baaba annaga naloo bixiyey. Samaad garan. Horta dad ku shaqaysanaysaan idinka idii taalla, hadduu mujaahid idii yahay iyo hadduu madaafiic idiga soo bixin jirayba anaga ima qusayso. Laakiin waxaan u sheegayaa malaayiin Soomaaliya koonfur ku dhimata, imise Shabaaboo reer Sheekh Isxaaqa halkaa burburiya oo qarxiya, maxaa loo dili waayey? Kuwa tumanka waaweyn la fadhiya ee kagu sarreeya kagu hoose fadhiyaba waa reer Sheekh Isxaaq, cidna ma disho. Laakiin ninka tiisu dhammaatay meel kastuu ku dhimanaya. Ee ninka wax kala soo galaan waa la dilaya. Meeshan waa Africa, waa Soomaali. Muqdishona dee markii horeba wadaga inaanay nabad ka jirin, laakiin waa tabtii uu badda inagaga dhigu yidhi reer Sheekh Isxaaq mideeye. Isagu filimkiis waxa weeyaan in kolba ciyaalka primary schoolka intuu fasaxo music loo tumo. Howlahaasoo hortay Muse Juudaan ka helaa. Iminkana diiraddii muxuu saaray? Nin buu nin u diray, wuxuu yidhi soo qaaraji. Markuu yidhi soo qaaraji, filinkii waa tan. Mid kasta wuu xiqsaya, inankaagii baa la dilay, waa la gowracay. Waxaasaad ka heshaa Muusow. Laakiin haddaan reer Sheekh Isxaaq qof ka soo hadhaynin, fadhiimaysid kursiga ama wareegayso ama midin adeerkaaya dil ama midin adeerkaaya xidh, we don't care, annaga waxba nagama gelin. Nimanka maxay ahaydey Garxajise Isxaaq Care ee sanka taagtay ee yidhi saaxiib soo daaya, qasab ka soo daayay, jabhadda kaga dhawaaqay Hargeysana, warde laandheerayaal baa tihiin, ma fahantiin? Laandheeranimadiinni waad caddaysaniyo inaad Hargeysa leedihiin in maadeerayaale karaamo korkiina ha haatabaan idigu idhi. Dadkan meesha joogaana dhangaday yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baa kusoo beegay Garxajisoo dulqaad badan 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 badano, markuu kacana dee shaf iyo muro.
Iyo de wuxuu inani dhashay.
Waar waxba noomay dhalin, anu maana dhalitaan aqaano, madaxaan ka qaraacayaaye. Iyadana waan ka reebaynaa, gurigan ku xidhaynaa calaamadee, mayada raacaysa xataa tusimayna cadare, waan qaranaynaa, dhagahan waxaynu ugu xidhaynaa sameecada saana madaafiicda u maqan. Isagana weliya bilabeeranaga lagu ridaya ma jirto, waxaas waan kala hadhaynaa inanteena. Marka xishoodkaa uga daray, naaskii buu jaqaa uga daray, dad dhan buu nagu dul burburiyey, dad kaluu dhulkoodii xaraashay. Maad Berbere xaraashti oo maad xaraashtid ta ku taalla barye ay Habaryoonis leedahay, haddaad dhul isaa qiibinaysid, xaa dadka dhulkooda kuu geeyey? Dee raalli kama nihin bay ku dheheen. Filinkaaguna wuu soo dhammaaday. Sagaal kula dhashay gawrac, annaga waxba nagama gelin halkan, laakiin noo fadhiyi maysid, waad baxaysaa, waad baxaysaa. Taas waa taas. Dadka la leeyahay Soomaaliya na dishay, kuwii awalba lafaha lo'da soo urursan jiranba maantana waxaa la meeraysanaya sii kordhista blues baa idiin soo kordhay, annaga waxba nagama gelina. War waan ka baxa, ku socda.
Way Ilhaan baa soo dhow, Ilhaan soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan islaamayaa Allahani ood iga farxisay wixii aan doonayay inaan idhaahdaba adaa yidhi.
Salaamu calaykum dadka hoosta jooga, waan wada salaamayaa habar yar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cabdilmaalik waa la soo sii daayey. Kow ha la soo sii daayee, maalintii la xidhayey $50,000 oo Yurub laga ururiyey uu masaajid ku dhisayo, uu halkuu doona ka dhisayo, uu isagu dooranayo iyaa laga qaatay. Anu waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, wiilkii waad noo soo sii daysee, lacagtii na noo keen, ilaan adigu ma lihide. Haddii kale safaaradaan kaa dacweynaynaa, warqadiyaan ku soo dirnaan haynaa, jahliyadaa soo diray, annagaa wakiilanay. Wiilkaa lacag baad ku cuntay, waad ka maseertay, waad ka makhruuqday, noloshaadu quuri weyday inuu dowladda kaa qabsaneed moodaysa. Waarkani waa suufi, dowladu ma socdo. Hadduu wax sameeyo dad Ilaahay buu wax u samaynayaa, maaha nin biidhi qaato oo sidaadoo kale ah. Annaga lacagtii waan rabnaa, 50,000 baa naga maqan, warqadiina soo diraynaa, jaaliyadaha Yurub oo dhan baa soo diray, waan isku keenay. Afartii wiilee lala xidhay ee lala dilay lacagtay soo qaadayeen, waa la sugayey, waa la daba socday, lacagtii baan anagu rabnaa. Waa kow, halkaa baan kaga baxay taas. Maadaamuu magaciisa ku qoran yahay, isagaa ku dacwiyi kara, anaguna halkanaan loo yare ka qabsanaynaa, waana iska celinaynaa. Muuse Biixi wuu wareeriyey dadkii. In horta inankaa yaraa dhintay, Allah u naxariisto, isagaa ka dambeeyey. Wuxuu uga dambeeyey, waxaa la yidhi nin ninkiisu dilayo nin uma joogsado. Inankaa yar baa sirta keenay, kood buu ii keenay, kakaluu keenay, kakaluu keenay, isagaana dadka u diray. Waa dadka koonfur dhib bay qabaan, way kadeedan yihiin, halkanaa lagaga duulaa. Muuse Bixi Ilaahay ha naga kaxeeyo. Waataa Laascaanood nasatay, 4ta subaxnimaa la soo jeedaa, maalin walba waa la dilayey, way maanta loo dili waayey? Dee argagixisadii baa ka baxday, argagixisada u horeysi anaa inile maanta waa Muuse Bixi. Inan kan yar inaanan loo qaban wuxuu rabaa Xasan Sheekh waad ka adkaan weydaye, isku dir Isaaq iyo Hawiye isku dir. Oo sawti shalay auna lahaa Ir Samaalaa nahay, anagu Irirba ma nihine, anagu Ciise markaa nahay, Dir baa nahe. Irir buu qoorta noo gashay, wuu ka soo booday, haddana Abaagadhu noo gashay. Markuu Abaagadho gaadhay baan anagu ka hadhnay. Marka Ilaahay laga cabsoodo. Muuse Biixi dadkuu isku dirayaa, ha dhegaysanina. Aan maalinba filim buu inii duubayaa. Waa odaygaa dhowr iyo 70 ka jira, caruurtiisii caruurtay dhaleen kiskiska, caruurtiinii xaabada ka dhigaya, Laascaanoo dilay, Awdal u soo socda, Cabdimaalik xidhay. Shantaas sano, toddobadaas sannadooduu dowladda ku jiro, inankaa Cabdimaalik toddoba ciyaal u dhali lahaa inaan looga qaado, inaan ninka la xakameeyo oo mag looga qaado, oo inta uu xidhnaa isaguu raaxaysanaya, isagiyo kuwuu dhalay ay dadka ku daacdaacayeen. Markaas ninkaasi saddex mag buu leeyahay: intuu xidhay, intuu oo masabiday, iyo intuu lacag ka qaatay, iyo intuu waktiga ka riday. Annagu xeer Ciise haddaan leenahay, inaa la idilo iyo in la xidho waa isku kay mid. Qofka la xidho waa qof la dilay. Ninkaa magtiisa Garxajisow ninkaa ka doonta. Wasalaamu calaykum.
UK soo dhow walaalo, UK baan siinayaa.
Maqashaa?
Soo dhow.
Sug, telefoon baa usoo galay. Haa, Maxamed, oo may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaalo, ku soco.
Maxaa la ii xanibaya, cajir la iga dhigaya oo la ii xaganaya dadku xoolama. Horta waa u hambalyaynayaa Cabdimaalik, maanta waa la soo daa. Shaashada garaaca, u garaaca Maxamed, shaashada garaaca. Waa nin oo ninka Cabdimaalik waa nin siyaasi maahan, waa samafale, waa nin dadka Soomaaliyeed isugu mid u yihiin, waa ibnu xalaal, waa nin daacada, waa nin dadka Soomaaliyeed isugu mid u yihiin. Waxa loo xaganaya anuu garan maayo. Waa too hees ka tiriyo, maxaa lay xaganayaa, xagjir layga dhigayaa, waxaa la rabaa inuu dalka ka cararo. Horta wiilkii dhintay Allah u naxariisto, dhammaantana dhegaysanaysa in kale. Niyow ninkaa waxaan maqlay warar hoose, Jarmalku siminaar u aaday 7 beriya, wuu soo noqday. Dowladda NISA horta hadday dili lahayd cidima ogaateen.
Waa Ingiriiska miyaa walaal? Waa Jarmalka.
Wallaahi Jarmalku ku horreeyay, 7 beri kabacdi buu Ingiriiska aaday, saasaa warar ku maqlay. Ninka horta Ilaahay ha u naxariisto, gacan dishay anagu garan mayno. Qoladaa Heega waa qolo professionaala, wax walba waa ka suurtoobaan. Qolada Niise horta hadday dili lahayd, Niise hadday dili lahayd lama arkeen, way ka takhalusi lahayd, badday ku tuuri lahayd. Laakiin anigu Niise waa ugama shakisan.
Sidii bahashii Ilhaan.
Haa, Niiso hadday dili lahayd, Mahad Kawaanle hadduu dili lahaa waa lama arkeen, badduu ku tuuri lahaa. Laakiin meesha gacan saddexaad baa ku jirta. Ninkaasi nin ma ahayn qabiil, nin Soomaaliyeed wax bartay, dhalinyaro ah, duuliya halkaa ka ah. Anigu qoladan Heego wax walbaa ka suurtooba. Heega xitaa inay gaaloobaan way ka suurtoobaysaa danaha ay leeyihiin. Marka anigu waxaan uga shakisanahay qolada Fircoon, Muuse Fircoon baa uga shakisanahay. Ninkaas malaayiin dollar buu ku bixinaya hadduu rabo. Marka ninkaas halkaasuu ku maqan yahay. Habar Awalay, annaga naga daaya ilmayaxaaska idinkaa yaqaan.
Odagan dhalay walaala, Ilaahay qalbiga ha qaboojiye. Yaa kasi ma Soomaaliya siyaasadaynaysa mise wuxuu la joogaa siyaasadaynaya meydka?
Maxamedow, ninkaas haddii dowladda Soomaaliya ay dili lahayd, ninkaa lama arkeen, bidhaantiisa xitaa cid sheegaysa ma arkeen. Laakiin ninkiiba xarig lagu ceejiyey, ciidamada booliska loo wacay, meeshaa la geeyey. Waxaas dee NISA kuma shaqayso. NISA waa maalin walba nin bay dilaan, yaa og? Malaayiin Soomaaliya oo dhan bay dhameeyeen, cid ogna male. Xildhibaanaa la waayey, xildhibaanaa se u shaqaynaya la waayey. Marka anigu ninkaa NISA ugama shakisani. Anigu ninkaas Maxamedow NISA ugama shakisani. Ninkaas gacan saddexaad baa jirta. Qoladan Heegana aad bay shaqa, qoladan Heega habeen iyo maalin way shaqeeyaan. Qoladan xitaa diinta waa uga baxayaan danaha iyagu leeyihiin. Marka
Muuse sookii ka baxay diinta Islaamka.
Danaha ay leeyihiin anaa kuu sheegay. Qoladan Heego ilmayaxaaskana aad bay u yaqaaniin. Anigu waxaan isleeyahay baasha cirka inay kusii laalaan. Horta inay Kaahin maalintii intuu hadlay buu wuxuu yidhi annaga qolada Kaawo, qola Hargeysa joogtana dalkaa Soomaaliya usoo hanjabay. Haye, ninkii meesha lagu dilayna waa ka xunnahay. Oo dee qolada Soomaaliya qola Hargeysa joogta waxay uga soo hanjabaysaa oo Kaawa